Wallahi waa ka nax ninkaas xiniya taabad halkii rag isku dili jiray baa laga maraya ninkaas. Niyow, anigu dhalinyarada ah, wallahi billahi tallahi, siduu seexdaa, siduu seexdaa, sidee u seexdaa? Eeg, waxna caydu waa labo, dhegaysta, caydu waa labo. Cayna waa cay bilaa daliila. Ma maqashay marka la isku qabsado cilmiga ama diinta ama cilmiga maadiga? Marka wax la isku qabsado, daliil baa la raadiyaa oo waxa la daliil hala keeno. Maxaa u daliila? Axaadiisii Qur'aan baa u daliila. Maxaa u daliila? Doctor hebel hebel baa waxa ka yiri oo biologiga. Marka ninkan dumarkiina mid baan idiin sheegayaa: ninkiina xiniyaha qabanina. Ninkiinu gabdha caanka baan la hadlaya, gabdha caankan iyagu ninkooda maba gabdha caanka. Ninkiina xiniyaha qabanina, rag buu la kaftamaya. Naag kasta mid baan u sheegaya: naagtii iyadoo la qabo nin live la soo gashaa, ninkaaga kaftan ka xiraysa. Haddana nii sheegaya, ninkaaga baa live ka xiraysa. Haddii lagu qabo, ninka is aragtaan clip hala duubin. Ninkaaga ixtiraam. Single markaad noqoto, waxa arti samee. Single ma noqotay, waxa arti samee. Hadda yarka Tamiima habeen baa gabadhiisa live waxay la soo gashay ninka dhallinyarada ee caayaya. Guri bay la joogtay, hotel camal. Waxba kuma sameyn dabcan, laakiinse meegu kula qaadanaya. How come? Waxyaabaha la iska ilaaliyo wey. Raggiina dumarow, xiniyaha qabanina. Eeg, been lagama sheegi karo, mogtahay. Hadda anugu haddaan ku dhaho naagtaada waa nooca, naagtaada waa nooca, dee doqon baan ahay, ummadda ay la yaabaysa. Haddaad qol soo furto oo aan naagtaadan arag, aan dhaho naagtaada waa nooca, naagtaada waa nooca, dee naagtaada waa nooca, aniga maxay isi jiraysaa? Been baan sheegaya. Ummadda waxay oranaysaa neefka neefu dhalay, ilga jaban ee doqonka ee xayawaanka muxuu ahaa, waa laynacayaaba, anaa laynacaya. Laakiin marka wixii daliil loo keeno, haddee waa waali, moogta. Raggu marka meelo waxaa jira aanay iska taaban. Ninka ragga waxuu la hari karaa. Ninka ragga waa inuu dareemaa. Ninka ragga waa inuu ninka waxuu la reeban karaa. Ragga meelaan laga marin baa jira. Ha booda ragga maalin mid baa qaawan. Dhegaysta, adduun weeye wuxuu waa adduune. Nin anu hadda bidaar baalaa ku leeyahay. Ha, waxaan jiray 44. Haye, adduun badan baan soo arkay. Ilmahayga hadda qangaadha waxa dhumnaanteeda aragteen, casaantaydaasi nin yar ma yihi. Waqti badan baan soo jabay, adduunka waa soo arkay, waa garanaya wax walba. Hadda ma fahmaysaan? Ninka ragga ah maalin bay ku fooraraysaa mustaqbalka. Haa, waxaa samaysay bay waa kaa jaran tahay. Nin haddaa gabadhiisa dabageshid oo caydid, berey kaa jaran tahay adiga. Xaaskaaga, hooyadaabay ka jaran tahay, walaashaabay ka jaran tahay, shakhsiyaddaabay kaa jaran tahay adiga. Haa, sababtoo rag baad xiniyahooda iyo xilahooda ku hordaysaa. Gabdhuhuna dhab miran weeye. Naag caana weligaa guursanin, naag caana weligaa guursan public, naag caana weligaa guursan. Haddaan kuu sheegaa, naag caana weligaa guursan, ha guursanin, iska ilaali. Xabuuqa gelinaya. Beri hore ninay la sheegaysan jirtay, dhegaysta, ninay la sheegaysan jirtay, kilibaladuu duubi jirtay oo publica jooga baas qabanaysaan, wuu kaa ballaarinaya, kilibka ku daaraya isagoo dhexda haysta. Waa hore qalbadaasaa ku kala jabaysa qac. Dee namanaaga nin, dee nin caana dumar, anuu raggaan u hadlaya, dumarow, nin caana ha guursan. Dee idinku soo furto u hadla, idinkuna waxaad tirahdaan dumarow, naag nin caana ha guursan dhaha. Anuu raggaan u hadlayaa hadda, ii kaadiya bal ii kaa, raggaan u hadlayaa. Markaan ragga u hadlayo, waa inaan ragga wax u sheegaa oo dhaha gabadh caana ha guursan. Gabadhan inta qol soo furto waa inay tiraahdaa dumarow, nin caana ha guursan. Idinkaa laga rabaa, shaqadiina way moogtahay. Ama idinkaa ina hadla libax darsada. Marka waa yahay hadda libax darsada. Marka aan ragga kula jeediye, libax darsada haddii kale ii daaya hoos daawada. Dhegaysta, tusaale baan siinaya.